Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo wada dhawaada YouTube channeladeena. Sidaad u ogtihiin, mar walba waxaan ii keenaa ruwaayooyin oo nii xiisa geliyo. Goordha waxaa ka daawan doontiin YouTube-yadeena channelkiisa ruwaayooyin oo ku xiisa geliyo. Hama ogaanin, hana ka maqnaanin. Jini ninkoo ku dhaco, cilaajka udurka. Jini ninkoo ku dhaco, cilaajka udurka.
Dembi ninkii galaa cadaaladdu ka durkaa. Hama ogaanin, la soco wiig kasta, insha Allah.
Waa riwaayaddii cusbeed ee Tiim Guul iyo Gobonnimo ay ahayd "Dadka yaa isku diro, dulmi yaa ka shaqeeyay".
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada riwaayad cusub oo la magac baxday "Dadka yaa isku dira, dulmiyaa ka shaqeeyey". Ruuxii dareen galaa dadka waa ka turkaa.
Magacayga waa Jawaahir Awshaal. Dadka yaa isku diro, dulmiga yaa ka shaqeeyey. Ruuxii da'diisu weyn tahay dembiga wuu ka fogaadaa.
Walaalayaalow, goormaan dhameeyey? Yaa ila cabay? Yaa ila cabay quruumo? Waxay dhaheen gabdhihii ahaa Tiim Guul iyo Gobonnimo, waxaan qabsanaynaa xaflad. Taloo xafladda u qabanayaan? Manay igu caleema saari rabaan? Yaa ma laygu caanshubi rabaa? Ma tiimka guddoomiye la iiga dhigi rabaa? Yaa talow yaa u sheegaa? Horta aniga qofkii ii soo sheegayow ku sheegi maayo, ku sheegi maayo. Aniga qofkii iisoo sheegay sheegi maayo, laakiin yaan wacayoo la wadaagaa gabdhihii? Ma Fardowsi Ismaaciil baan wacaa oo hay sheegin baan dhahaa, bal inaan ku weydiiyey iyo in kale. Ilaa arrintani arrin sahlan meehe. Xafladda waxaa loo dhiganaya in layga dhaadhiciyo bay ahayde. Sababta loo wada aaminsan yahay xafladdana shux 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 loo leeyay maxay tahay? Maxaa qaldan? Yaa walle waxa soo socda wax yar ma aha. Yaa mise waxa weeye anigaa isku liisgareeyo oo anigaa la isoo wacayaa, waa la isoo wacayaa, waa la isoo wacayaa, waa la isoo wacayaa. Talow yaa ii sheegi doono? Hadda ilaa dabeeshaan ka maqlay, dabeel haadaysaa ii keenta wiif. Waxaa laygu dhahay gabdhihii Guul iyo Gobonnimo waxay samaysanayaan xaflad. Yaa qabanqaabinayay? Labada qabanqaabinayo waaba necbaayba. Labada qabanqaabinayo xafladda ma jecli, dadan jeclahay ma aha. Labadaas gabdhood waa necbahay. Waxaan ku nacay lama sheegi karo, waxay iga sameeyeen lama sheegi karo, laakiin waa necbahay, waa necbahay gabdhahaas. Xaflad ay qalqaaliyeen ama ay qabanqaabiyeenna haddaan tago bahdil baan kala kulmayaa, bahdil. Aniga oo sayruuqa maxaa ka rabtaa? Fidmaan dhexdooda dhigayaa. Waxaan leeyahay labadan xafladda qalqaaliyey aaman dhexdooda bam dhigayaaba, bug ha ku qaraxda labadooda. Horta iyagu ha isqabsadaan. Yaa mise waa ka daayaa tii Samadeeq aheed? Haddaan hadda waco oon dhaho, "Naa Samadeeq, sidee waxu jiraan?" Talow maxay dhihi doontaa? Yaa ma ila qarxin doontaa mase way qaqaban doontaa? Ka rag oo laba saar. Yaa may horta labadan gabdhood, Fardowso iyo Xaliime Sacdiyo, waxa waa iyaga aaday isu jecel yihiin. Wax walba inay iyaga qabanqaabiyaanay jecel yihiin, wax walba inay iyaga dhabarka u ritaanay jecel yihiin, wax walba inay iyaga qabtaanay jecel yihiin. Ayagaan kala furfuraynaa, bool bool dhararag fidmaan dhexdooda wab siinaynaa. Horta hala isdagaalo, adduunyadu ha gugucday, adinyaa bilaal kaga dhig. Maxaa kaa qoseeya adigu? Isku dir dadka. Fidma meeshaasay ka bilaabane. Labadaas gabdhood horta kala fogeeya. Markaasa waxa waaye inta yaryarna oo masaakiinta ahna waa markaasay heshiine, masaakiinta markaasay heshiine. Labadaas horta kala tuura. Anay waxaas ii sheegayaan, sayruuqba layma dhaho.
Wacalaykum salaam, Sacdiyo. Seeta xabiibti?
Maasha Allah, xaaladaada?
Abaay, waa ku fiicanahay. Maalmahan waa isweynay.
Sax.
Maadaama saaxiibteyda khaaska ah ee gruupka dhan oo walaalo isjecel, waxaan jeclaa rabaa inaan ku ra'yi kusoo kordhiyo, ra'yigaas oo ah inaan gabdhihi abaayooyin ay dhan aan wacno oo iswada wacno oo isku imaano oo xaflad qurux badan aan sameysano.
Maasha Allah.
Maadaama waayahan aan isweyna dhammaanteen.
Sax.
Sidee kula tahay, abaayo, ra'yigaas?
Wallaahi ra'yigaas waan kuugu raacsanahay. Maanta haddaad noo sameynaysa xalfad aan sameysanayno asxaabteena, gabdhaha walaalaha isjecelnahay. Waxaan ku weydiin lahaa, abaay, Samadeeq ma u sheegtay?
Abaayo, weli ani Samadeeq uma sheegin, maadaama hadda qofka khaaska ii ah oo maaragta ugu jeclaa gruupka dhan adiga aad tahay.
Sax. Sax, anigaba sidoo kale.
Waxaan adiga ku sheegin maa qof kale u sheega?
Maya, maya, walaashay.
Gabdhaha dhan u sheegin.
Sax.
Marka adiga baa kugu soo hormarsiiyey sababta ah khaaska aa ka tahay gruupka dhan, saaxiibka khaaska ah isku hadlayaa soomaa.
Maasha Allah. Sax, sidoo kale wallaahi saaxiibigu qaali ayaa tahay aa aadka ku dhaarto, maasha Allah.
Haye, marka maxay kula tahay hadda? Sidee, maxaa sameynaa?
Waa okay, wallaahi ra'yiga adiga noo soo qabatan kuugu raacsana, xabiibti. Marka waa u wada sheegaynaa dhammaan, marka xalfadaasaan dhiganaynaa insha Allah yaa.
Marka waxaan jeclaatay inaan Samadeeqa u bandhigno.
Haa.
Samadeeq marka kuwada u sheego.
Haa, Samadeeqa u sheega, gabdhaha kale ayadaa usii sheegaysa ee isku dhow yihiin.
Haye abaaye, hawshaas adaa kudaay, xabiibtii. Abaaye, Samadeeq wac.
Haye.
Sheeg insha Allah inaan anigu soo wacay.
Diyaar wa.
Xalfadna aan rabno qurux badan inaan samaysano.
Sax.
Gudbi ayadana gabdhaha kale aa usii gudbi insha Allah, saasaa inoo ballana.
Saasaan sameynaynaa insha Allah.
Haye xabiibtii.
Haye xabiibtii, sidoo kaleeto, sidoo kale, maasha Allah, waa mahadsantahay anigaba.
Haye.
Haye qaali, I love you.
Haye abaaye, bye. Haye.
Haye. Maasha Allah, yaa habaa Sacdiyadhaad, walaalaha tiimka isjecel lahay inaan qabsana xalfad, yaa caadi ma ahan gabadhaas, yaa waa ku dhaartaa. Waa inaan abbaaya Samadeeqna hee wacaa oo eedan u sheegaa. Waa ani iigu hor sheegtay, qof kale eeda ogeysiinin, waxay igu soo qadarisay. Marka waa inaan u sheegaa maahano, kheer waa. Marka waa inaan wacaa Samadeeqa u sheega abaayo Sacdiyo waxay noo go-aamisay. Iska dhacayaan qabanaysa. Halo Samadeeqa, seeta abaay?
Halo.
Fiican tahay? Halo.
Haa, halo.
Haa, mi maqle?
Halo.
Mi maqlaysid?
Haa, waa ku maqlay, Firdawsoy.
Seeta abaay? Mobeelka ka hadlaysan. Halo.
Halo.
Moobeelka maxaa hawada kaa xulmiya? Seeta abaay?
Qadkaaga iga gogo'aya, qurxayseen tahay?
Waa kuu fiicanahay, maasha Allah. Waxaan kuu soo wacay, qaaliyey, abaaye Sacdiya xalflad noo qabanayso oo iisoo sheegtay, markaa gabdhaha walaalaheena u qabanayna ay dhahday. Marka sidaasaa rabay inaan kuu soo ogeysiiye.
Xalima Sacdiya xaflad inoo samaynaysa, maasha Allah, waa ku faraxsanaya xaflad inoo samaysa Xalima Sacdiyo.
Sax, maasha Allah.
Waan soo dhawaynaya xafladaas. Yaa loo samaynaya? Ma Fardowsa?
Maya.
Fardowsa waxa
Maya, anaka dhan.
Yaa la sumaya?
Maya, anaka dhan waa tiimkeena dhan abaayo. Adiga inay aad gabdhihii kaleetana u sheegtid asxaabta waay, anakay noo qabanaysaa.
Fardowsa.
Haa abaay.
Qadkeeda ka xun abaayo, insha Allah. Kule waa ogeysiiyee. Marka okay. Xilki waa iska gudee, kheyr waa kheyr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama saxaabteeda qaaliga ah. La soco riwaayad cusub oo la magac baxday Dadkaya Isku Diro Dulmiyaa Ka Shaqeeyey. Dantiisa danta ruuxan qundoqon buu durkaa, dadkana waa isku diraa. Waa riwaayad cusub oo taxano ah, waa maskax iyo maal iyo muruq lagu bixiyey. Walaalo aada u qurqurux badan, wejiyadooda aad kala socon doontaan janalo fara badan. Kusoo dhawaada riwaayadda. Mar labaada magaceeda idinku celinayaa: Dadkayaa Isku Diroo Dulmiyaa Ka Shaqeeyey, dantiisa ruuxaan aqoon doqon buu u durkaa.